Wuxuu aada iyo aada madaxweynuhu ugu mahadnaqay bulshadii reer Afmadow iyo reer Dhobley ee sida diiran u soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu warbixin kale ka bixiyey caleemasaarkii madaxweyne Deni. Wuxuu aada ugu mahadceliyey bulshada reer Puntland soo dhoweyntii aada u qiimo badnayd ee ay sameeyeen. Waxay ahayd biiri mid ka duwan caleemasaaradii hore ay u soo arki jireen, mid aada iyo aada looga soo shaqeeyay ahayd, mid ay isku arkeen bay ahayd dad magac iyo maqaam sare ku lahaa dowladda Soomaaliya, horey oga soo qabtay jagooyin sarsare, madaxweynadii hore, prime ministeradii hore, guddoomiyaashii, maxaa la yidhaha, baarlamaanka, madax sare oo kala duwan, aqoon-yahan ayaa ka soo qayb gashay. Waana aad buu ugu mahad celiyey abaabulka wanaagsan ee ay Puntland ku samaysay arrinkaas. Mararka qaarkood madaxweynuhu maruu kaftamaya wuxuu sheegay in ay ka duwaneyd caleemasaar, ay u ekeyd qaabab kale, aynaba ka dhacdayba iscafis guud oo ay dowladdii iyo, maxaa la yidhahda, dowlad goboleedyadu ay sameeyeen. Marka aan ka baxo warbixinadii madaxweynaha oo aan galo qodobkii labaad, waxaa warbixin siiyey golaha wasiirada wasiir Darwiish. Darwiish oo ka warbixiyey Afmadow iyo Dhobley safaro uu ku tegay oo madaxweynaha ay isla socdeen, oo isagu gaar u ahaa dib u habeyntii maamulka degmooyinka iyo, maxaa la yidhaha, tuulooyinkiisa. Labadii meel ee aada hawsha uga qabteen waxaa ka mid ahaa Afmadow iyo Dhobley, oo ay bedeleen maamulkii, dib u habeyn ku sameeyeen qeybihii maaliyadda, qeybihii maamulka degmada, ku-xigeenadoodii, amniga, waxoo dhan ay dib u habeyn weyn ku sameeyeen iyagoo la kaashanaya madaxweynaha. Wuxuu noo sheegay in uu aada ugu mahad celinayo dadweynaha reer Afmadow iyo reer Dhobley oo aada u soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay in howlo badan loo baahan yahay laga qabto, wasaaraduhu dhammaan ay degaan, xafiisya laga siinayo. Wuxuu aada oga hadlay airportka Dhobley oo mashaariic isaga u baahan in laga sameeyo iyo wadooyin ka midaba in dib u habeyn guud lagu sameeyo. Wasiirada in la yidhi, maxaa la yidhahda, dhul baa la siinaya inay wasaarad waliba dhisato, ayna ku talagasho wasaaraddaasi inay 3 sano gudahoodii ay ku dhisato xafiisyadeeda. Marka aan ka baxo wasiir Darwiish, waxaa isna warbixin siiyey golaha wasiirada wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha, Cabdiraxmaan Dhiriq, oo soo bandhigay, mar hore u qeybiyey golaha wasiirada xeerkii siyaasadda jihaynta iskaashiga dowlad goboleedka, maxaa la yidhahda, iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waa xeerkii siyaasadda jihaynta iskaashiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo Triple B-ga loo yaqaano, iyo xeerka biyaha Jubbaland. Labada xeer ayuu muddo 3 wiig ka hore u qeybiyey golaha wasiirada, lasoo akhriyey, maantana laga dooday, muddo dheer laga doodayey, lana ansixiyey. Labadaba lagu ansixiyey cod buuxa oo golaha wasiiradu gacanta u taageen, aadna loogu hambaliyey. Wasiirka waanu hambalyeynaya shaqada weyn uu soo qabtay iyo qoladii kala soo shaqaysayba. Shirkadaha gaarka loo leeyahay kolley shuruucdoodana way arki doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.